يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaynu ognahay, adduunyadan aynu ku noolnahay waxaa ka jira diimo kala duwan, mabaadi aan isku mid ahayn, nidaamyo kala soocan, laakiin waxay xaqiiqadu tahay in diin walba iyo mabda' walba iyo ideology walba uu leeyahay waxyaabo ka soocaya diimaha kale iyo mabaadi'da kale iyo nidaamyada kale ee adduunyadan ka jira. Islaamkuna, sida aynu wada ictiqaadsannahay ee diin iyo caqiide inoo ah, waa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khatimay diimaha oo dhan. Risaaladda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam waxay ahayd risaaladii Ilaahay jalla wacalaa uu ku khatimay risaaladihii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay rusushii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam ka horreysay. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Haddaba diintan, ayuha alikhwa walakhawaat, islaamku waxay leedahay usuul iyo arkaan ka soocday diimaha kale oo dhan. Usuushaasi waa qaar aan marnaba aqbalayn in laga tanaasulo ama laga gorgortamo, waayo arrimahaasi diinta asallada u ah haddii gorgortan la geliyo ama la yidhaa ha laga niqaasho, waxaa la waayayaa diinta lafteedii baa la waayayaa. Waxaa lumaya Islaamnimadii ayaa lumaysa oo meesha ka baxaysa. Sidaa aawadeed ayaa culimmadeennii islaamka ee hore waxa ay ku dadaaleen oy juhdi badan ku bixiyeen sida loo ilaalin lahaa usuushaasi iyo arkaanta iyo qawaacidda ay ummaddu isku waafaqday kuna sugan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Taarikhda islaamka waxaad ogtihiin, ayuha alikhwa walakhawaat, inay soo baxeen firaq fara badan, firaq fara badan oo ka leexday dariiqii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, ka leexday wixii ay salafku ay isku ijmaaceen, ay isku waafaqeen. Laakiin haddaad taariikhda islaamka haddii aad darasto, waxaad kuu bidhaamaya ood fahmaysaa in salafkii ummaddu, saxaabadii ha ugu horraysee, inay si xoog leh ay isku hortaageen firaqaasi iyo kooxahaasi madaxa la kacay ee iyagu ka leexday dariiqii sunnaha iyo jidkii jamaacadii muslimiinta. Kooxaha qaarkood baa waxay soo baxeen iyadoo saxaabada qaarkood ay nool yihiin. Cahdigii saxaabada xilliyadii ugu dambeysay ayaa kooxo ayaa soo baxay. Waxaa ka mid ahaa qolada qadariyada ayaa ka mid ahayd oo diidayba qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qadarka Ilaahay diiday oo ku andacooday in qofka bini-aadmigii uu xoru yahay wixii uu samaynayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aanu ka warhelin ficilka makhluuqaadkiisa ilaa iyagu ay sameeyaan. Qaar baa xitaa ku xag yani meel fog sii gaadhay, sida Imaam Muslim raximah Allahu tacaala saxiixiisa uu ku sheegayna, markii loo sheegay nimankaasi waxa uu yidhi: "Akhbirhum", u sheeg buu yidhi nimankaasi qadariyada ah ee qowlkaa bidciga ah la yimid, waxaad u sheegtaa inaan beri ka ahay, wa annahum annii barii'un minhum wa annahum bura'aa'u minii, iyaguna ay beri iga yihiin. Cabdillaahi bn Cumar wuxuu ku dhaaranayaa buu yidhi: "Low anna axadahum", haddii mid iyaga ka midii, "anfaqa mithla Uxudin dahaba", haddii buurta Uxud in leeg oo dahaba uu siraa sadaqadayso, inaan laga aqbalayn xataa yu'mina bilqadar, ilaa uu qadarka Ilaahay u rumeeyo. Oo adduunkani wax walbaaba wuxuu ku socdaa maxay? Si waafaqsan qadarka. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walbaaba tallaabo qaadi kari mayno, meel u socon mayno, meel ka socon kari mayno, qaraar gaari mayno, arrin ku tashan mayno, noolaan mayno, dhiman mayno, khayr inugu waxa weeyaan waa qadarka Ilahay wax walbaaba ku socdaa. Ashaahid, xadiiskan cadiimka ah, Cabdillahi bin Cumar markaa qolooyinkii warkaa u keenay wuxuu u sheegay xadiiska, xadiiskii Jibriil buu u sheegay oo uu ka soo warinaya aabbihii Cumar bn Khataab radia Allahu tacaala canhuma, markuu Jibriil u yimid nebiga iyo saxaabadii oo fadhiya, isagoo ku ugu yimid si suurad qof bila'aadin oo kale ah. Marka waa kii in weydiiyey iimaanka weydiiyey, islaamnimada weydiiyey, ee iimaanka weydiiyey, ee ixsaanka weydiiyey, ee qiyaamaha weydiiyey, calaamadihii qiyaamaha nabigu u sheegay. Markaa nebigu sal ly slam markuu yidhi "Akhbirnii can aliimaan", markuu Jibriil ku yidhi, nebigu sala Allahu alay slam arkaantii iimaanka ayuu u sheegay. Arkaanta iimaanka maxaa ka mid ah? Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Ashaahid waxa weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, Cabdillaahi bni Cumar nimankaasi qadariyada ah wuu iska beri yeelay. Inaan beri ka ahay uu sheegay buu yidhi, iyaguna ay beri iga yihiin, bimacnaa aniguna iyaga kama mid ihi, iyaguna aniga igama mid ahaa. Saxaabadu, ayuha alikhwa, firaqaasi sidaasay iskaga ay uga hor yimaadeen. Waad ogeydeen oo khawaarijtii sida Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ay uga hor yimaadeen oo uu isku hortaagay, waad aragtay. Waa kii Cabdillahi bn Cabaas radia Allahu tacaala canhu la dooday ilaa qolooyin badan oo iyaga ka midii Ay ka soo noqdeen fikirkii khawaarijta. Taariikhdu way soo socotay. Waxa weeyaan waxa soo baxay murji'a soo baxday, waxa soo baxday shiica soo baxday, waxa soo baxay yacni firaq muctasila soo baxday. Firaqaasoo dhan culimmadii salafka iyo culimmadii ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala waxay isku hortaageen si adag ayay isku hortaageen. Ujeeddadu maxay tahay, ayuha alikhwa walakhawaat? Ujeeddadu waxay ahayd waa xifdu diin, waa in diinta la xafido. Waayo haddii aan diinta la xafidin oo culimmadu aanay diinta ilaalin, waa la dayacmaya. Marka meesha wax inoogu hadhayaa ma jiro. Waasil ibnu Cataa oo ka mid ahaan jiray xerta Alxasan Albasri ayaa maalin baa Xasan Al-Basri, waa siday la yidhaha kutubta taarikhdu ay sheegto, Ibnu Xazmi ay soo naqileen, kooxdan Muctasilada la yidhaha siday ku timid. Waxaa la yidhi Xasan Al-Basri raximah allahu tacaala oo xalaqadiisii fadhiya magaalada Basre masaajidka gudihiisa ayaa nin baa u soo galay. Ninkii su-aal buu doonayay inuu Xasan Al-Basri weydiiyo. Su-aashaasi waxay la xidhiidhsanayd waxa khawaarijta iyo murji'adu ay ka yidhaahdeen masalat aliimaan, iimaanka waxay ka yidhaahdeen. Markaa wuxuu yidhi waxaa soo baxay laba kooxood, yaa imaam almuslimiin buu ku yidhi, ilan caalim buu Xasan Al-Basri ahaaye. Wuxuu yidhi laba kooxood baa soo baxday. Kooxi waxay leedahay laa yaduru maca aliimaani macsiya, laa yaduru maca aliimaani macsiya. Waxay haddii qofku uu qalbiga uu ka rumeeyo diinta iyo Alleh, wax allaale wixii uu sameeyo oo dhami waxba ma yeelayaan. Marka murji'adu sheegay, murji'aduna waxa weeyaan waa kooxo kala duwan weeyaan. Qaar baa sii fogaaday, qaar baa iyagu sii fogaaday, ghulaat aljahmiya, oo waxay iyagu yidhaahdeenba aliimaanu huwa almacrifa, aliimaanu huwa almacrifa. Iimaanka lagu sheegayo alladii yanjuz saaxibuhu min annaar, ee qofka laga helaa uu naarta ka nabadgeliyaa, waxay yidhahdeen waa aqoonsi. Oo muxuu hadduu qofku qalbigiisa ka aqoonsado Alle iyo rasuulkiisa iyo islaamnimadii diintii qalbiga hadduu ka ictiraafo, waxay yidhahdeen waa mu'min, maalinkaa maantaa nabadgelaya bay yidhahdeen. Gaalnimadiina waa maxay? Waxay yidhahdeen alkufru isaguna huwa aljahl, oo qofku hadduu jaahil ka yahay kaasaa isaguna la odhanaya waa gaalnimo. Bimacnaa wuxuu leeyahay ninkan su-aasha Xasan Al-Basri weydiiyey, qolaa tiri laa yaduru maca aliimaani shayun aw laa taduru maca aliimaani macsiya. Haddii aad marba iimaanka qalbiga lagaa helo, waxa weeyaan haddaad sanam u sujuuddo, haddaad kitaabka Qur-aanka aad xashiishka ku riddo, haddii aad muslimiinta wada layso, haddii aad cadowga islaamka aada la soo safato, haddaad shareecada diiddo, maadaama iimaankaa qalbiga lagaa helay, waxaad tahay mu'min nabadgalay ayaad. Weligaaba xitaa haddaanad sujuudin Kacbada, haddaad madaafiic la dhacdo, waxaad tahay mu'min baa tahay. Ilan waxaa jira marmar dadku ay ku wareeraan, ninkana wuu wareersanaa. Markaa sheekha Xasan Al-Basri ayuu doonayaa bal in loo fasiro arrinkan. Qola saasay tiri buu yidhi oo murji'adii nimankaa qolaadda ana culimo badan baa aad iyo aad dee waa inaynu imankaa taariikhda taariikhulfiraq aad baa loogaga hadlay, culimada ahlu sunnuhuna way radiyeen. Qolo kale waxay tiri buu yidhi haddii qofku uu macsi ku dhaco, kabaa'ir hadduu ku dhaco, iimaankiisa waxma taraayo. Waa khawaarijta tiri qofkii caasiga ahaa ee kabiiro ku dhacay naartaaba lagu waarinaya bay yidhahdeen. Oo haddii nin mu'minoo salaad tukanaya hadduu dembi weyn sameeyo, naartaa lagu waarinaya. Oo khawaarijtuna kooxo kala duwan oo badan ay ka kooban yihiin. Haddaba wuxuu yidhi Xasanow, labadan kooxood baa soo baxee, bal iimaanka noo aduu noo fasir. Ahli sunnihii iyo salafkii iyo saxaabadii maxaa laga dhaxlay oy ka yidhaahdeen iimaanka ay ka yidhaahdeen? Xasan Al-Basri nin caalimo ayuu ahaa, Culimaduna jawaabta kuma degdegto. Intuu yar foorsaday, intaan su-aashii kaga jawaabin, ayaa ardadiisa nin ka mid ahaa oo Waasil ibnu Cataa la yidhaah ayaa la boodiyey jawaabtii. Sheekhiisii oo aan jawaabin ayuu isagu doonaya inuu jawaabo. Waasil wuxuu yidhi: anuu odhan maayo ninka mu'minka ah ee dembi weyn ku dhacay waa mu'minna odhan maayo, waa gaalna odhan maayo. Halkuu joogaa? Bidca cusub buu la yimid oon hore mu'miniintii looga maqal. Wuxuu yidhi: huwa fii manzilatin bayna almansilatayn, meel dhexdhexaad ah oo gaalnimadii islaamnimada u dhaxaysa ayuu taagan yahay. Dee Xasan markaa ilen imaam weyn buu ahaaye, waxa weeyaan in sheekhiisiiba iskhilaafeen. Dabeetana masaajidkii intuu xalaqadii sheekha intuu iskaga tegey ayuu meel koona ah ayuu xalaqa cusub ka samaystay. Marka sheekhii isku ilan Xasan Albasri way isku khilaafeene, ahli sunnihii muu waafaqin fi tacriif aliimaan, kuma waafaqin khawaarijtiina, kuma waafaqin murji'adiina, kuma waafaqin. Qowl afraad ayuu soo kordhiyey. Markuu koone xalaqad ka samaystay ayaa sheekhiisii Xasan Al-Basri ayaa waxa uu yidhi: Waasil ibnu Cataa wuu naga, ma garanaysaa, fogaaday oo wuu naga tegey buu yidhi. Waay, saasuu yidhi. Waasil ibnu Cataa gooni buu nooga baxay. Kolkaa waxaa meeshii ka dhacday in culimmadii ahlu sunnuhuna ay radiyeen muctasiladii, ay radiyeen markii qowlkaasi ay la yimaadeen. Ila waa kan markuu sheekhiisii uu masaladii ku khilaafay, uu arrinkii uu ka khilaafay, ayaa waxaa gooni buu uga baxay, gooni ayuu uga baxay oo xalaqad isaga u gaara ayuu samaystay. Sheekhiisii waa la socon kari waaye. Alikhwa, kooxaha faraha badan ee soo baxay waxa weeyaan culimadii islaamku way radiyeen oo kutub bay ka qoreen. Masalat khalq alqur'aan waad la socotaan, markii nimankii muctasilada ahaa ay la yimaadeen ra'yigii u odhanayay qur'aanku waa makhluuq oo kalaamka Ilaahay waa makhluuq, oo ay ku khilaafeen ahli sunnihii iyo culimadii ahli sunnaha ay ku khilaafeen. Waxaa markaa dhacday, ayuha alikhwa alkhawaat, in mowqifkii imaam ahli sunna, imaamu ahli sunna alimaam Axmed raximah llahu tacaala waradia allahu canhu uu iska taagay. Waad ogeydeen, mowqif adag ilaa la karbaashay, waa la jeedaleeyey. Waxaan ka akhriyey Tabaqaat Shaaficiya lisubki, markuu manaaqibta Imaam Axmed uu ka sheekeenaayo ayaa waxa uu yidhi, bal idinku ayuha alikhwa, yani bal qiyaasa, wuxuu yidhi yani jeeda garaacii la garaacay markuu imaamkii ku batay ayaa xanuunkiiba xamili waayey, xanuunkii ayuu xamili waayey. Saa maalin maalmaha ka mid ayaa hadhow buu ka sheekeynaya Imam Axmed raximah allahu tacala, wuxuu yidhi: faaqbala calaya asayaaf. Sayaafku waa ninka seefta sita ee ninka dilka lagu xukumo kurka ka gooya, qoorta ka gooya. Isagoo seeftii sita ayuu soo qaabilay buu yidhi. Saa waxa uu yidhi: fafarixtu, waan farxay. Muxuu ku farxay? Wuxuu yidhi: waxaan ku farxay imakaa qoorta lagaa goonaya, waa lagu dilayaa, garaacan waad ka raysanaysaa ya xanuunkan. Qofka haddii la dilo maruun bay ka noqonaysaa, soo maha? Laakiin bal inta jeedal ee lagu dhuftay waxa weyn waxaa la saa dhiig baa saa uga daadanaya. Waa imaam ahli sunna waljamaca. Dhibta soo gaadhay ayaa waxaa la yidhi maalin isagoo xabsiga ku jira, jeelka ku jira, ayaa dee hadalkiisaa la doonaya, maxaad ka qabtaa? Dad badan baa dibadda jooga. Nin baa u soo galay. Ninkani wuu la talinayaa imaamka. Wuxuu ku yidhi: Imaam Axmedow, maad iska tiraahid kelmaddan ay kaa rabaan ee ah maxay? Qur-aanku waa makhluuq. Ila ahlu sunnuhu iyagu waxay yidhaahdeen kelmaddaas waa kelmad baatila, qur'aanku maha makhluuq, qur-aanka Ilaahay baa ku hadlay, waa kalaamkii Ilaahay. Oo ashaacirada iyo muctasilada iyo Ahlu sunna way ku khilaafeen. Waa caqiidadii saxaabada, waa caqiidadii Nebiga sala Allahu alay slam laga dhaxlay in kitaabkan aynu akhrisanayno min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas, xarf walba oo kamida Ilaahay baa ku hadlay, Ilahay baa ku hadlay. Ayib, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, callamahu shadiid alquwa. Imaam Axmed wuxuu ku yidhi ninkii ku lahaa iska dheh kelmaddan, kelmaddani iska dheh si adigana xabsiga lagaaga sii daayo, jeedalkana lagaaga daayo. Waxa uu yidhi, bal oro dibadda u bax oo soo eg waxa dibadda joogaa. Ninkii baa dibadda u baxay, imaamkii buu kusoo noqday raximah Allahu tacaala. Kolkaa waxa uu yidhi, maxaad soo aragtay? Wuxuu yidhi, waxaan arkay dad fara badan, fara badan oo nin walbaaba uu sito qalin iyo warqad, oo maxay doonayaan inay ku qoraan? Waxay yidhi, waxay doonayaan inay sajilaan oy diiwaan keliyaan waxa aad ka odhanayso masaladan laysku haysto, masaladan laysku haysto waxaad ka odhanaysa ayay qorayaan. Marka wuxuu Imaam Axmed ku yidhi, oo waxaad i doonaysaa imanka adugu aad igula talinaysaa niyow inaan umamkaasoo dhan halleeyo, wa anjuu binafsi, nafteedana aan nabadgeliyo, ma intaad ila timidi, ma intaasiba intaad ila timidi inaan dadkaasoo dhan aan halleeyo oon diinta Ilaahay aan uga been sheego oo qowl khilaafsan qowlkii saxaabadii salafka laga dhaxlay aan ku idhaahdo, aniguna aan nabad galo oon raaxaysto, ma intaasaad iga doonaysaa? Maya, ma sameynaya buui. Imaam Axmed muxuu jeeday? Wuxuu jeeday, ayuha alikhwa, in la xafido diinta. Culimmadu zaman walba oy joogto muhiimada ugu weyn ee saaran waa maxay? Waa inay ummadda diintooda, ummadda diinteeda ay u xafido, oonay ummaddu noqon ummad asqaysan oo ku asqaysan usuushii iyo qawaaciddii iyo arkaantii diinta ku asqaysan waa inaanay noqon. Ummaddu waa inay yeelato culummo xaqa ku sugan oo ay ummadduna ku soo, ma garanaysaa, u timaado oo ay kaga dayato xaqa ay kaga dayato. Imaam Axmed baa wuxuu ku sheegayaa markuu ka sheekeynayo xabsigaa uu ku jiray ayaa wuxuu yidhi, dadka Ilaahay ugu anfacay waxaa ka mid ah buu yidhi nin tuugo lagu soo xidhay. Dabalqiyaas dadku Ilaahay ugu anfacay buu yidhi. Sheekhna muu ahayn, caalina muu ahayn, daalib cilmina muu ahayn, nin dembi lagu soo xidhay buu ahaa. Markii laysoo xidhay buu yidhi, wuxuu igu yidhi, Imaam Axmedow, marka dhowrka jeedale hore marka lagugu dhufto inta dambe dareemaysid ee sabir iska sabir buu yidhi. Annagaa soo jirribnay bahalkee, waa dhowrka jeedale hore sabir buu yidhi. Marka ahlu ikhwa, yani waad garanaysaa Imaam Axmed raximah Allahu tacaala, yani sabirkaa uu ku sabray baan u jeedaa. Qisada waxaan usoo qaatay, muxuu la jeeday? Wuxuu la jeeday in ummadda diinta loo ilaaliyo. Isagii maanta wuu dhintay raximah Allahu tacaala, nasal Allah caza wajal inuu mansiladiisa mansilo rafiica Ilaahay siiyo. Laqabkaa wanaagsanna wuu helay ee loogu laqab daray imaamu ahli sunna waljamaaca. Laakiin dhaxalkii uu ka tegay, ayuha alikhwa alakhawaat, yani mowqifkaasi wuxuu ahaa mowqif aan yani la ilaabeyn oo culimmadii islaamku aanay ilaabin oo taariikhda lagu xusay oo buwaagta lagu qoray. Xataa Cali bn Lmadini raximah Allahu tacaala, Cali bn Lmadini waxa weeye waa sheikh Albukhaari, Imaam Albukhaari sheekhiisii weeyaan. Ee Bukhaari uu yidhi isagoo tilmaamaya Cali bn Lmadini sheekhiisaasi, wuxuu Imaam Bukhaari uu yidhi, Abu Cabdullah raximah Allahu tacaala, ma stasqartu nafsii cinda axadin ila cinda Cali bn Lmadini. Naftayda maan yaraysan dhinaca cilmiga, cilmi xadiidka, ilaa cinda Cali bn Lmadini. Culimadii aan wax ka bartay ee la fadhiistay ee dadkaan la fadhiistay, ninka keliya aan isiri wuu kaa cilmi badan yahay waa sheekhaygii Cali bn Madini. Cali Albukhaarina yaa culimo u ahaa ayuu la fadhiistay. Raggii waaweynaa ee muxadisiinta ahaa ee jibaasha ahaa ayuu la fadhiistay. Ninka Uu Bukhaari kelmaddaa ka yidhi, uu yidhi naftayda waxaan cilmigayga waxaan yaraystuun cinda Cali bn Lmadini. Wuxuu yidhi kelmad aad iyo aad u qiimo badan oo waxay nooga sheegaysaa mowqifkii Imaam Axmed raximah Allahu tacaala uu iska taagay fitnadaasi khalqu lqur'aan. Wuxuu Cali bn Madini raximah Allahu tacaala uu yidhi Ilaahay diintani wuxuu ugu nusreeyey Abu Bakr radia Allahu tacaala canhu. Goorma? Markay carabtii qolooyin kamidii ay nebiga sala Allahu alay slam xuruub ridda fatradaasi, nebigii markuu dhintay ay qolay soo taageen, annagu ay qaraahdeen annagu maba bixinaba in sakadii Nebi Maxamed baanu siin jirnay, Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam wuu dhintay, markaa annagu saka damba ma bixinno, qaarna ay ridoobeenba. Soo mowqifkii uu Abubakar istaagay waad garanaysaan, soo maa? Ee xitaa saxaabadii ay ku khilaafeen, ay ku yidhaahdeen markuu yidhi waan la dagaalamaya Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Waanad garanaysaa waqtigu siduu xasaasiga u ahaa, dhimashadii nebiga oo imika u dhintay, saxaabadii oo bilaa nebi noqotay, ila nebigii way rumaysan yihin, laakiin nebigii lama joogo, shakhsiyadiis lama joogo, wuu dhintay oo way aaseen. Siduu Anas bnu Malik radia Allahu tacaala canhu uu u sifeeyey magaalada Madiina, wuxuu markuu nebigu Madiine u soo hijrooday adaa'a minha kullu shay. Markuu soo galay Madiine u soo hijrooday, magaaladii dhan baa wada iftiintay, nuurkii iimaankaa galay. Falamaa maata adlama minha kullu shay, magaaladii Madiine mugdi baa ku habsaday. Markaa waad qiyaasi kartaa saxaabadu ridwaan Ullahi tacaala calayhim meeshay taagnaayeen maalintaasi. Abubakar wuxuu yidhi anugu waan la dagaalamaya nimanka, waan la dagaalamaya. Cumar baa la dooday, ku yidhi, Cumar wuxuu ku yidhi seed ula dagaalamaysaa dad tukanaya? Seed ula dagaalamaysaa dad tukanaya? Abubakar radia Allahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi wallahi buu yidhi ninka man faraqa bayna asalaati wazakaa waan la dagaalamaya buu. Marka Cali bn Madini wuxuu yidhi Ilaahay diintan wuxuu ugu nusreeyey Abubakar radia Allahu tacaala canhu maalintaasi. Xitaa Cumar uu ka soo horjeedsaday. Cumar wuxuu yidhi markaan arkay Abubakar oo mowqifkiisa ku adkaysanaya ayaan gartay inuu xaq yahay, saan ku raacay. Saxaabaduna kuwii ku wada raacay, muslimiinta ay ku midoobeen ra'yiga Abubakar radia Allahu tacala canhu. Wuxuu kaloo buu yidhi Cali ibnu Madini Ilaahay diintan ugu nusreeyey Imaam Axmed goorma? Markii fitnadii khalqulqur'aan ay dhacday. Reer ikhwa, waad arkaysaa mowqifkaasi Imaam Axmed raximah Allahu tacaala waxa uu sidaa u yeelayay in uu diinta Ilaah u nusreeyo, ummadda loo xafido. Kelmaddiisaasi xusuusnow, culimmada islaamkuna waa inay ka duusho mowqifkaasi. Ma inaan anugu nafteyda nabadgeliya ayaa doonaysaa oo umamkaasoo dhan aan lumiye ayaa doonaysaa buui. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu ka faallooday masalada ah qofka mu'minka ah miyay u bannaantahay haddii la hadido oo diintiisa lagu hadido inuu rukhsadda qaato oo yidhaahdo ma garanaysaa waan ka tanaasulay? Dee qof masla la yidhaha waa lagu dilaya, sidaasuu sharxaya soo maa, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Dee qofkii muminkaa la yidhaha imakaa qoortaa lagaa goynayaa ama waan gaaloobay dheh, waxaynu ognahay inay culimadu yidhaahdaan waxa u bannaan inuu yidhahdo waan gaaloobay. Laakiin sheekhu wuu sii kala saaray arrinka. Sheekh Maxamed bin Salix bin Uthaymin raximah Allahu tacaala waxa uu yidhi haddii uu qofkan la hadidayaa uu yahay qof diinta lagaga dayanayo, caalim weyn, sheekh weyn oo ummaddu ay ku soo hiranaysa isaga, ay sugayso wuxuu diinta ka odhanayo, masaa'isha laysku haysto ra'yiga ka dhiibayo, ummaddu ay fadwadiisa sugayso, Sheekh Maxamed raximah Allahu tacaala waxa uu yidhi waxa u bannaan, bal waxa fadli badan inuu yidhaahdo kurka iga gooya, ra'yigoyguna waa kan ee ka naxo nafta waa. Saasuu yidhi, waana dhab weeyaan. Haddii ummadda la joogo, haddii la joogo xaalad kala guur lagu jiro oo diintiiba shaki la geliyey oo asaladii diinta lagu ciyaaraayo, Oo ummaddii ay diintii ka dareerayso, waxa weeyaan culimmada waaweyn ee islaamka waxaa u bannaan inay diinta caddeeyaan. Mowqifka Imaam Axmed uu istaagayna kaasun buu ahaa un moogta, iyo culimmadii kale islaamkuna saasi ayay ahaayeen. Te taarikhda islaamkana waxa weeyaan in waxaa ka buuxa mawaaqif fara badan oo saasi oo iminka waqtigu aanu inoo saamaxayn. Almuhim, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaad kaloo arki doontaa in culimmada islaamku ay ka qoreen kutub badan oy ku naqdiyeen. Weliba culimmadii hore, Imaam Axmed baa ka qoray oo Imaam Bukhaari baa ka qoro. In culimmadii islaamka ee faraha badnayd ayaa waxay ka alifeen buugaag ay ku radiyaan ahlu bidac ay ku radiyaan. Maxaa loola jeeda, ayuha alikhwa walakhawaat? Waxaa loola jeeday waa in diinta la ilaaliyo weeyaan. Imaam Ashaafici raximah allahu tacaala aqwaasha laga soo wariyey ee ku radiyey ahlu bidaca ayaa tilmaamaya mowqifka adag ee a'immada islaamku ay iska taageen in dadka diinta leexiyey ee shareecadii iyo diintii ka leexday. Haddaan usoo noqdo, ayuha alikhwa, mawduucaygii hore ee ahaa ummad walbaaba waxay leedahay waxyaabo iyada u gaaro oo umamka kale ka sooca. Diinta islaamkuna waxa weeyaan waa diin leh usuul iyo arkaan iyo qawaacid diimaha kaleo dhan ka socday. Haddii usuushaasi iyo qawaaciddaasi la gilgilo, islaamnimadii meeshuu ka baxaysaa. Sidaa aawadeed ayaa waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka, ayuha alikhwa walakhawaat, inuu diintiisa si wanaagsan oo saxa u barto. Awalan wa qabla kulli shay, inuu isagu naftiisa badbaadiyo, inuu isagu uu naftiisa badbaadiyo. Ilan waxani diintu siyaasad maaha, diintu ideology maaha, diintu fikir maaha. Diintu, ayuha alikhwa, waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo sidii Alle u keenay ee nebiga loogu soo dhiibay sala allahu caleyh wasalam in loo rumeeyo ayaa qof walba ku waajiba. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago arrimaha loo baahan yahay in aan waxba laga bedelin, bal aanay bannaaneen in wax laga beddelaa, oo la xidhiidha diinteenna la xidhiidha. Arrimahaasi waxaa ugu horreeya, ayuha alikhwa walakhawaat, tawxiidka Ilahay baa ugu horreeya. Tawxiidka Ilahay, in tawxiidka Ilaahay yacni in shaki la geliyo waxa waa arrin aan bannaanayn weeyaan. Oo diinta Ilahay subxana wa tacaala waxaa ku cad in nebi walba iyo rasuul walba loo waxyooday in Ilaahay keligii la caabudo. Tawxiidkuna waxa weeyaan dee waa cibaadada, in Ilahay cibaadada lagu gaar yeelo, in Ilaahay cibaadada lagu gaar yeelo. Tawxiidkuna sidaynu naqaanay culimmadeenu ay kala qaybiyeen waxa weyn waa tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluhiya. Saddexdaa noocee tawxiidka ahna waxaad arkaysaa inay jiraan kooxo badan oo ahlu sunnaha ku khilaafay. Maalan tawxiid alasmaa wasifaat qolooyin badan baa ka leexday oo ku khilaafay ahlu sunnaha. Miyaa la odhan karaa, ayuha alikhwa walakhawaat, maanta tawxiid alasmaa wasifaat waa in laga tanaasulo oo muslimiintii khilaafkii baa ku batay oo mashaakil badan baa taagan, si markaa ummadda loo mideeyo, ahlulqibla si loo mideeyo, waa in laga tanaasulo mowqifka Ahlusunna Waljamaaca ay ka taagan yihiin tawxiid alasmaa wasifaat? Miyaa la odhan karaa ra'yigaasi? Laakiin rag baa leh, rag baa leh oo weliba imanka casrigan aynu taagannahay sidaasi leh. Laakiin innagu waxaynu leenahay lagama tanaasuli karayo oo tawxiid alasmaa wasifaat sidii aynu culimmadeennii aynu kaga baranay. Ayib, imanka anoo kale masalkoo kale 30 sano ka hor sidii la ii baray inaan siduunu haysto weeyaan, aan dadka ugu yeedho, aan dadka baro, anuu aan ictiqaado. Laakiin waktigii baa isbedelay, anna waan bedelayaa, arrin bannaan maaha, arrin bannaan maaha. Waxaynu ognahay, ayuha alikhwa walakhawaat, in dadka qaarkood aynu odhanayaan ummadda.
Halkaydun uga akhriyaysaan tawxiid alasmaa wasifaat, akhi, waxaa jira arrimo kale oo waaweyn oo ummadda waajahaya: dhaqaalahayga sidii loo kobcin lahaa, garmaysid, siyaasaddeeda sidii loo hagaajin lahaa, waxbarashada sidii loo horumarin lahaa. Lakiin waxaynu kuwaa ku leenahay, ayuha alikhwa alakhawaat, tawxiid alasmaa wasifaat ayaa ka muhiimsan arrimaha aad sheegteen, annagoo isla markaasi aan diidanayn, bal ay waajib inagu tahay in dhaqaalaha ummadda la kobciyo, in waxbarashada ummadda la horumariyo, in cadaaladda lagu dadaalo, dulmiga siyaasiga, ka ijtimaaciga, ka qabaliga, ka dhaqaale in lala dagaalamo waa waajib ummadda saaran weeyaan. Laakiin waajibnimadaasi ayayna inagu kalifin inaynu usuushii diinta aynu yaraysanno, usuushii diinta aynu yaraysanno. Mathalkii oo kale, acdamu aaya fi kitaab illah, soo garan maysaan? Acdamu aayati fi kitaab illah, aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay waa aayadee weeyaan? Waa Aayatulkursi. Aayatulkursi, ayuha alikhwa, maxaa lagaga hadlay? Ya tawxiidka Ilah laga hadlay, magacyadii Ilaahay baa ayaa laga hadlay, soo garan maysid? Asmaadii Ilaahay baa lagu sheegay Aayatulkursi oo lagaga warramay. Dhaqaale laguma sheegin. Axkaam albuyuuc miyaa lagu sheegay? Axkaam alijaara miyaa lagu sheegay? Alaxkaam asultaaniya miyaa lagu sheegay? Laguma sheegin. Nidaamka dhaqaale islaamka, nidaamka siyaasadda islaamka, nidaamka waxbarashada islaamka, aayaddan la yidhi acdamu aaya fi kitaab illah, aaya kitaabka Ilaahay aayadda ugu weyn waa Aayatulkursi. Dhaqaalena lagagama warramin, siyaasadna lagagama warramin, jihaadna lagagama warramin, ee waxa lagaga warramay waa tawxiidkii Ilahay weeyaan casa wajal, tawxiidkii Ilaahay weeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo, ma garanaysaa, ganacsigu islaamka xidhiir lama laha, may. Laakiin waxa weeyaanun in arrimaha loo kala hormariyo siduu Ilaahay subxana wa tacaala u kala hormariyey, siduu rasuulku inoo soo gaadhsiiyey. Suurat Alikhlaas, Suurat Alikhlaas intee u dhigantaa Qur'aanka? Thuluth alqur'aan, saddex meelood marka Qur'aanka loo qaybiyo meel ahaan bay ayay Suurat Alikhlaas ay u dhigantaa. Suurat Alikhlaas maxaa lagaga warramaya? Waata la yidhi waxaba la idhaahdaaba waa sifatu raxmaan. Nin baa waa kii nebigu qolu amiir uga dhigay, say baxeen. Dee waa amiirkoogii markuu salaadda uu tukinaayo, markuu faatixada akhriyo salaadda jahriga iyo suurad kala akhriyo, ayaa haddana wuxuu ku saddexeeyaa maxay? Suurat Alikhlaas buu akhriyaa. Suurat Alikhlaas ayuu akhriyaa. Saxaabadii la socotay ayaa way la yaabeen. Markay soo noqdeen ay nebigii ku soo noqdeen sala allahu alay wasalam, ayay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, ninkan aad amiirka nooga dhigtay arrin saasuu sameeyey, oo markuuna tukinaayo saasuu Qur-aanka u akhriyay." Nebigii baa ninka u yeedhay: "Maxaa kuu kalifay Suurat Alikhlaas aad mar walba aad u akhriyaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Innahaa sifatu araxmaan wa innii uxibuhaa." Waa sifadii Ilaah. Ilaah bay sifaynaysaa suuraddani, Ilaahay bay sifaynaysaa. Haddana waxaa la yidhi suuraddaa gaaban, laakiin waa suuro cadiima, waxay u dhigataa Qur'aanka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Tusaale gaaban baan idinka siiyey, walaakin waa tusaale weyn, mithaalun cadiim. Marka qolada iyagu odhanaysa tawxiid alasmaa wa sifaat aynu ka tanaasullo oo aynu ka aamusno, waxaynu xujo baatila ayay qoladaasi ay wadataa. Marka alikhwa walakhawaat, tawxiid alasmaa wasifaat waa muhim weeyaan. Haddii ahlu qibla in la mideeye la doonayana, waa in tawxiidka loo fahmo sidii salafkii ummaddu ay u fahmeen. Tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya oo aqsaamtiisa kala duwan isaguna leh, isagana waxa weeyaan waa in sidaa uu yahay loo qaato. Ayib, marka bimacnaa waxaan u jeedaa, ayuha alikhwa, masalada tawxiidka waa in sidii Alle subxana wa tacaala uu soo dejiyey ee kitaabka loogu sharxay ee sunnaha loogu sharxay waa in loo qaato, waana sida salafkii laga dhexlay weeyaan.
Masaa-isha ugu waaweyn ee iyana in laga tanaasulo aan u baahnayn casrigan aynu nool nahay, khaasatan iyo xilli walba, waxaa ka mid a in Nebi Maxamed sala Allahu alay slam lagu khatimay ambiyadii iyo rusushii, in ambiyadii rusushii lagu khatimay. Oo waxa weyan waa nebiyadii baa isagaa lagu khatimay. Nebi Maxamed sala Allahu alay slam waa khatimu nebiyiin weeyaan. Nebi isaga ka dambeynaya kasoo magaranaysa dabadii imanayaa ma jiro. Masaladaasi, alikhwa walakhawaat, waa masale muhima weeyaan. Waxay muhim u tahay waayo waxaa jira qolooyin badan oo ka hallaabay dariiqaasi, isla markaa muslimiin sheeganaya. Qolooyin dariiqaa ka hallaabay oo isla markaa muslimiin sheeganaya waxaa ka mid a qolada bahaa'iyiinta la yidhaha, waa taqaanaa, qaadiyaaniyiinta ayaa ka mid a, oo qaadiyaaniyiintu ay ilaa maanta ku doodayaan inay yihiin muslimiin, lakiin waxay ictiqaadsan yihiin in Mirza Axmed Qaadiyaani, ninkaasi oo camiil u ahaa dowladda Ingiriiska ee Indiya gumaysanaysay, inuu yahay nebi lasoo diray oo diintiina taxriifiyey. Laakiin culimmada Islaamka, khaasatan culimada, allahuma sal ala Maxamed, ee Indiya iyo Bakistan iyo Bangaladesh, mantaqada uu ka yimid, waxay xukumeen inuu yahay murtad, qaadiyaanidintuna inay yihiin murtadiin inay yihiin. Garanaysid Sheekh Almawdudi, Xasan Annadawi, culimo badan oo saasiya ayaa kutub ka aliftay sida miladaasi ay u tahay. Ixsaan Ilaahi Dhahiir ayaa isaguna ka alifay, raximah Allahu tacaala, kitaab ka alifay in miladaasi qaadiyaaniyadu ay tahay milad khilaafsantii Islaamka iyo muslimiinta khilaafsan. Laakiin waad og tihiin sida ay maanta adduunka ugu dhex faafiyaane masaajidda ay samaystaan, ay dadkana ay maalinkaa maanta ay u qaldaan. Dad baaba maanta ku qaldamaa oo marka yellow pageskiiyo internetka, marka ay Google Mapka ay eegaan Islamic centerska, qaar baa toos u taga. Maxay toos u taga? In macaabiddaasi ay qaadiyaaniintu ay leeyihin. Anu inan baan garanayaa Maraykan oo cad oo markii uu islaamnimadii uu doondoonayey qoladaasi ku hagaagay. Ilaa waxay u dhistaan sideenoo kale u dhisanayaane, qubad bay leeyihin, masaajid bay leeyihiin, waxaan muslimiin baa nabay dhahaa, islaam bay sheeganayaan. Laakiin Ilahay baa markii dambe ka nabadgeliyey oo muslimiintii ahli sunnihii ayuu maxay tolay ayay helee ayuu helay. Intaan ka warhayay dowladda Bakistan, dalka Bakistan, culimadu waxay ku fudyoodeen inay gaala yihiin, xitaa in fiisaha xajka la siiyo looma ogolayn. Dee inuu kaafir inuu galo xaramka looma ogola. Lakin waxaan filayaa siday arrimuhu ku socdaan baryaha dambe in iyagana ictiraaf la siin doono oo baasaboorkooga lagu qori doono muslimiin. Bahaa'iyiintu Masar gudaheeda imanka waxay ka wadaan dood bay ka wadaan, ay leeyihin waa ina loo ictiraafo inaanu nahay maxay, inaan muslimiin nahay. Garmaysid, milalkaasoo dhan waxay rumaysan yihiin in Nebi Maxamed nebiye ka dambeeyey ay jireen. Waxaa ka mid a kuwa la yidhaha Nation of Islam, Elijah Maxamed ninkii la odhan jiray, African Americanska ninkii isaguna sheegtay ee diinta bedelay, markii dambena Ilahay subxana wa tacaala uu atbaacdiisii kuwo badan oo ka mid ah uu Ilaahay dalaalaadka uu ka nabadgeliyey. Waxa iyaguna, ayuha alikhwa, dariiqaa soo gelaya shiicadaa soo gelaysa. Shiicadu waxay u soo gelaysaa waayo waxay rumaysan yihiin in a'immadooda ay cilmi dhinaca Ilaahay ka yimid la siiyo. Waa kuwa idhaa yani a'immadayadu waxay leeyihiin manaasil sare oo iyagaaba tashriic la iman karaaya. Waxaa ka mid a ghulaad suufiya baa ka mid a, ghulaad suufiya ayaa ka mid a. Oo maxay ghulaad suufiya ay mawduuca usoo gelayaan? Dee waxay usoo gelayaan in sheekha dariiqada iyo aqtaabtu ay ma garanaysaa ay cilmi iyaga u gaaro xagga Ilaahay uga yimid inay leeyihiin ay wataan. Shiicaduna de waabu kuwa yidhi xitaa Khumeyni laftiisu buwaagtiisa iyo kutubtiisa kuwo ka mid ah waa kii lahaa kelimad macruufa oo laga soo naqilay. Waxaan filaya inuu kitaabkiisa la Alxukuma Islamiya inuu ka ahaa baan filaya inuu ku qornaa, uu yidhi: ina lia'immatina, imaamiyadayadu waxay leeyihiin manzilo Lam yabluqha nabiyun mursal walaa malakun muqarab. Fiirso, a'imada iyadu waxay leeyihiin mansilo ayay joogaan buu yidhi aan nebi la soo diray iyo malag Ilaahay u dhow midna aanu gaadhin. Acuudu billahi min ashaitan rajim. Wadalaalaat weyn ayuha alikhwa. Walidaalika ayaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa walakhawaan, yacni in ummadda arrimahan yacni la qeexo oo la sharxo, soo garan maysid, oo la yidhaahdo waxau Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam isaa ambiyadii lagu khatimay, ninka nebinimada Nebi Maxamed diidana waxa weeyaan waa murtad diinta ka baxay weeyaan. Waxaa jira nin saxafiyo Sacuudiya ayaa fi jariidat Riyaad, jariidat Riyaad waxay ka soo baxdaa Madiinat Riyaad bay ka soo baxdaa. Madiinat Riyaad waa magaaladii, waa culimada sheekh qaybo Saxiix Albukhaariga aan kaga akhristay Bakistan oo Masri ahaa ayaa wuxuu nagu oran jiray, Sheekh Ibn Baas ardaygiisa ayuu ahaa, wuxuu odhan jiray maan arag buu yidhi magaalo ka culimo iyo ay culimada iyo tulaabi cilmigu ay kaga badan yihiin Madiinat Riyaad. Marka isagoo 80-adii buu ka sheekeynaya iyo 90-adii, magaalo yani ka culimo iyo tulaab cilmi badan Madiinat Riyaad maan arag buu yidhi. De waxaabana sharaf ugu filan imaamkii weynaa Sheekh Ibnu Baas baa magaaladaa ku noolaa oo ma garanaysaa caalimkaasa magaaladaa fadhiyey. Magaaladii sidaa ahayd ayaa saxafi mukharafa ayaa wuxuu qoray oo uu yidhi, weliba jariidat Riyaad uu ku qoray, uu leeyahay qofka isagu Ilaahay iska rumaysan waa qof aakhiro nabadgelaya xitaa hadduuna rumaysan nebinimada Nebi Maxamed. Sidaa aawadeedna Yahuudiya Nasaaradu waa naajuun, way badbaadiyaan aakhiro. Sheekh Albaraak jazaa Allah khayr oo culimadii waaweynadii Sacuudiga nimanka ka hadhay ah da'na ayaa fatwo ka soo saaray. Wuxuu ninkaasi waa in la weydiiyo inuu toobad keeno, hadduu toobadda aqbali waayo waxa weeyaan yufaraq baynahu wa bayna zawjatihi, waxaana dusha lagaga ridaya xukunkii riddada lagaga ridaya. Alikhwa, waa usuul aan lagu ciyaari karin, usuul aan lagu bal waxa weeyaan caqiida Taxaawiya dib ugu noqda, ha usuul thalaatha bal dib ugu noqdaa. Culimadu maxay arrimahan u qoreen ee tulaab cilmiga la yidhi ha la baro oo ha loogu celceliyo oo ha la xafidsiiyo? Dee waa asalla haddii ay dayacmaan diintii way luntay. Qur-aan la xafido iyo sunan la derso iyo minhaaj fiqi Shaafici oo la barto waxa weyn waxba kuma taraayo, waayo caqiidadii baa kaa luntay. Marka masaladaasi waa masale aad iyo aad u muhiim ah ikhwa, oo ah arrimaha ugu waaweyn ee loo baahan in imanka la ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah, ayuha alikhwa walakhawaat, masaa-isha la doonaya in la ilaaliyo ee lagu dadaalo waxaa ka mid a iyana inaanay qofna annahu laa yajuusu liaxadin an yakhruja can diin illah. Qofna noocu doono qofkaasi ha ahaado, aanay u bannaaneen qofna inuu ka baxo diinta Ilahay u ka baxo, uma bannaana. Sheekh bayna u bannaaneen, weli bayna u bannaaneen, xaakim bayna u bannaaneen, nin caabida ayayna u bannaaneen, zaahid bayna ayuuna u bannaaneen. Laa yajuusu liaxad an yakhruj can diin illah. Qofna inuu diinta Ilahay ka baxo uma bannaana. Waayo waxa weeyaan waad ogtihiin iminka suufiyadoo kale qolooyin badan baana yidhi waa laga bixi karaa diinta Ilahay. Qolooyin badan baa waxaa ka mid ah ghulaad suufiya, suufiyada xag jirta ayaa ka mid ah. Waayo maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen yacni culimmadayadu dee waxay gaadheen heer qofku hadduu cibaadaysto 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 mansilat alyaqiin baa la gaadhaa bay yidhahdeen. Mansilat alyaqiin ayaa la gaadhaa. Mansiladaasina marka la gaadho qofkii waxa iska wuxuu doon iska samaynaya. Waxaad aqraan Talbiis Ibliis, Ibn Jawzi raximah Allahu tacala markuu khusacbalaadka iyo khuraafaadka suufiyada markuu ka sheekeynayo, niman iska banaysanaya. Anu maalin baan garanaya annagoo yaryar Hargeysa, inaan magaca sheegi dooni maaye, ayaa nin ay odhan jireen waa nin ay odhan jireen wuxuu ahaa waa nin weyn, weli bay odhan jireen weli.
Ayay ku sheegi jireen. Waxaa ninkaa usoo taagnaa, caafaan Allah waiyaakum, ninkaa weliga lagu sheegaayey, intuu maalin meeluu dadu kula qayilaaya intuu ka soo baxay albaabka hortiisa inuu kaadiisa hortaagay albaabka hortiisa. Soo garan maysid, waa shaaric la maraayo weeye, ee isagoo sare taagan buu ku kaajay. Nebigana maxaa la yidhi sal lla ly slam markuu nebigu qadaa xaajaha uu doonaayo, waxa uu fogaan jiray. Soo garan maysid? Markaa ma hadyiga nabigaa la raacsan madiya hadyiga ninkan waalan? Waxaan xusuustaa maalin Ramadaan ayaa aroor baanu ayaa nin baa ii sheegay aabbihii ninkaasi ayaa ninkaasuu maalinkaa maanta ku xidhnaa uu haystay inuu weli yahay. Saa wuxuu yidhi aabbahin baa aroortii markaanu aanu soo wado aroortii suuq aan ugu imid, yaa mise waa aabbahay oon soomaneen, waana Ramadaan oo aabba maana soomaneen dee ma waan soomaneen, laakiin sheekhii baa igu yidhi maanta afur, anaa maanta kaa saamaxay. Subxaan Allah, sheekhii baa igu yidhi waan kaa saamaxay afur. Haddii aad nimanka suufiyiinta haddaad yacni aad dhaqankooga aad sii darastana, waxaad u dhaadhacaysaa inay rumaysan yihiin nimankani in dadka iyaga qaar iyaga ka mid ah inay u bannaan tahay alkhuruuju can shariicati illaahi. Qaar baad odhanaysaa war sheekhu munu tukan, waar miyaad ogtay xaramku kusoo dawaafiyey, xaramkuu ku tukadaa, waa maqaalo macruuf ay yidhahdaan. Soo garamaysid? Marka ayuha ku dheeraan maayo, laakiin tusaale baan idiin siinayaa kuwaas iyagu saas. Waxaa kaloo ka mid ah nimanka iyagu banaystay in shareecada Ilahay laga baxo waa cilmaaniyiinta iyo liberaaliyiinta iyo gaala raaca, oo iyaguna ilaa maanta la soo taagan oo ku doodaya inay bannaan tahay inaan shareecada la isku xukumi karin. Iyaguna waa laba nooc weeyaan. Qolo iyagu aan waxba qarsan oo idhaa shareecadana waa dib u socod, shareecadana la isku xukumi kari maayo. Ma maantaad doonaysaan in dadka gamcaha laga gooyo? Waxaad doonaysaan in dumarkii ragga iskuullada lagu kala soco iyo jaamacadaha? Waa dib socod oo looma baahnaa. Qaar iyagu saas oo caddaysteen. Qaarna waxa weeyaan doodooda ayay maldahaan oo waxay idhaahdaan maymay shareecadu waa shareeco Ilaahay, shareeco Ilaahay weeyaan, waa diinta Ilaahay uu soo diray, laakiin waxay ku koobneyd casrigii rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo saxaabada ayay ku koobneyd. Laakiin qarniga maanta la taagan yahay oo adduunkii isbedelay oo dhaqaalihii adduunku uu very complicated noqday, mucaqad u noqday, habab dhaqaalo cusub hore aan loo aqoon ay soo baxeen, siyaasadihii adduunku ay isbedeleen, cawlamo la helay, umamkii ay isdhex galeen, super powers adduunyada ay ka soo baxeen, muslimiinta ay ducafo yihiin. Akhi, xilligan iyo zamankan shareecada laguma dhaqmi karaayo, ee shareecadu waxay ku koobneed zamankii rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo zamankii saxaabada. Laakiin maanta shareecadu wax solutionisa iyo wax xuluula uma hayso mashaakilka mucaasirka ah ee maanta taagan, contemporary issueska maanta taagan shareecadu xal uma hayso. Nimankaasi waxay doonaan ha sheegtaane, doodoodu waxay ku wajahantahay inay leeyihiin yajuusu lana an nakhruj can shariicati illah, inaanu shareecada Ilaahay aanu ka baxno way noo bannaan tahay ayay leeyihin. Doodooda waa inta, wax kale maaha. Ya markaa masaladaana in la iska ilaaliyo weynay. Yani salaad baan wax inoo tareen, soom baan wax inoo tareen, kacbadoo lagu dawaafo ayaan waxba inoo tareen, biyaha Zamzamka oo lagu maydho ayaan waxba inoo tareen haddii shareecada Ilahay laga baxay. Salaadna in anfici mayso, soonna in anfici maayo. Waayo waxa weyn ayuha alikhwa, asalka diinta Ilaahay waxa weeyaan waa alistislaamu liamri illah. Tawxiidkuna waxa weeyaan waa Ilaahoo lagu gaar yeelo cibaadada, xukunkuna waxa weeyaan Ilaahay baa iska leh oo idinkaa masaladaa u cilmi leh. Marka masaa-isha loo baahan yahay in maanta xoogga la saaro si ummadda diinteeda loogu ilaaliyo, waxaa safka hore kaga jira in aanay qofna u bannaanayn inuu sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baxo. Ya taasina waa mid weeyaan. Masaa-isha kale ee loo baahan yahay in ummadda maanta loo caddeeyo oo la fahansiiyo waxaa ka mid ah axkaamta la xidhiidha dumarka muslimiinta. Waynu ognahay alikhwa walakhawaat, Yacni Islaamku wuxuu u dejiyey dumarka muslimiinta axkaam buu Ilahay u dejiyey. Ilahay wuxuu dejiyey axkaam aan isbedelayn, waa axkaam aan isbedelayn weeyaan. Laakiin maanta, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa taagan in la leeyahay yani dumarkii muslimiinta waa in laga xoreeyo axkaamtii shareecadu ay u dhigtay. Oo axkaamta maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xijaabkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maalinkaa maanta ah in ikhtilaadkiibaa ka mid ah, waxaa ka mid ah in haweenaydii aanay safri kareen iyadoo aan maxram la socon, waxaa ka mid ah in haweenaydii aanay khalwo la yeelan kareen nin ajnabiya iyadoo kadaygeeda. Axkaam fara badan soo garan maysid. Nusuustii ku soo aroortay Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu alay wasalam, oo waxa weeyaan waa aayaad iyo axaadiis qatciyatu thubuut, qatciyatu dalaala ah, oo culimmada ay isku waafaqeen, ayaa la doonayaa in maanta shaki la geliyo oo haweenaydii muslimiinta, dumarkii muslimiinta laga siibo, yani lagana fogeeyo axkaamtii Ilaahay subxana wa tacaala uu dejiyey. Sidaa aawadeed wax loo baahan yahay waxa weeyaan waa jabhad aan loo baahnayn in culimada muslimiinta iyo ducaadda muslimiinta iyo dadka khayiriinta ah ee ahlu masaajidka ah, yacni muslimiinta diinta jecel, waxa weeyaan waa jabhad inay dib uga gurtaan aan loo baahnayn. Haddii maanta jabhaddaa laynagu jabiyo, waxa weeyaan wax badan baa si inaga noqonaya. Fi alxaqiiqa waxa weeyaan ajyaal badan oo soo socota ayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, baaba'aysa. Waayo waxa weeyaan haweenadu, hooyada, xaaska waa waxa ilaalinaysaa, iyadaa ilaalinaysa hooyadu, xaasku iyadaa ilaalinaysa, ayuha alikhwa walakhawaat, ajyaasha soo koraysaa iyaga ayaa ilaalinaya. Haddii aan la helin hooyo muslina oo ku faanaysa dhaqankaygii, oo ku faanaysa shareecadeedii, oo ku faanaysa diinteedii iyo xijaabkeygii, waxa weeyaan markaa carruurta ay korisaana oo carruur ku daysay weeyaan, ilaa man raxima Allah, carruur ku daysay weeyaan. Markaa si aynu u badbaadino carruurteenna soo koraysaa iyo ummaddeena aynu u badbaadino, si aana carruurteeni aanay u dhaqan doorsoomin, waxaa loo baahan yahay in jabhaddaasi dib looga gurtaa marnaba ma bannaana. Wax allaale wixii awood la leeyahay laysku geeyo, fatwada culimada, duruusta culimada, in dadka wax la fahansiiyo, in wax laga qoro, in ma garanaysaa in cilmiga arrimaha la xidhiidha la faafiyaa waa waajib maanta ummadda dul saaran weeyaan. Waxaad qiyaastaa inta mu'tamar ee maanta adduunka laga sameynayo, inta wax laga qoraayo, inta mu'asasad reer galbeeda caalam islaami ka shaqaynaysaa, ee intuba ay u socdaan sidii haweeneyda muslimadda ah loo fasahaadin lahaa, sidii loo fasahaadin lahaa. Oo maxaa laga soo galaa? Waxaa laga soo galaa waxay dhahdaan gender equality. Gender equality waxa weeyaan waa mustalax iyo terminology ajnabi inagu ah. Waxaynu u baahan nahay in aynu dumarka iyo ragga ku kala xukunno shareecada Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacaala dumarka xuquuq buu siiyey, raggana xuquuq buu siiyey. Ilaahay subxana wa tacaala dumarka waajibaad buu saaray, raggana waajibaad buu saaray. Haddii axkaamta shareecada la fuliyo oo waxay fuqahadii iyo culimmadii islaamku ay ka qoreen dib loogu noqdo, gender equality uma baahnin, women's rights uma baahnin. Waayo waxa weeyaan terminologyga iyo mustalaxaadkaasi waxa ay ka imanayaan, ayuha alikhwa walakhawaat, thaqaafaad iyo dhaqanno iyo cultures inaga si walba inooga duwan. Ayib, waxay ku odhanayaan women's right. Dee waa maxay markaa women's right? Markaasi ma wax waafaqsan Qur-aankiiyo sunnihiiba mise waa wax khilaafsan? Maalintan ayaan akhriyayay shir dumar ay ku qabteen, dumar baa waxay ku qabteen shir bay ku qabteen magaalo ka mid a in magaalooyinka ay Soomaalidu ay degto. Marka waxay kaga hadlayeen dumarkii, markaa qaraarad bay soo saareen, qaraarad ay soo saareen ay ku doonayaan, yani waxaad moodaa uun in islaamo feminist oo dhulka galbeedka ku nooli oo.
Oo Islaam aan ku shuqul lahayni inay qaraaraadkan qorin baad moodaa. Walaal muslimada oo Ilahay ka cabsanaysa oo Qur-aanka yani qadarinaysa oo sunnaha qadarinaysa, waxay qortay waa waxaan meelaha lagu ay kaga hadlaan weeyaan. Dumarka waa in la siiyo xuquuqdooda siyaasiga ah. Manaasibta sarsare dowladda waa in dumarka wax lagaga daro. Ya subxaan Allah. Marka ahlu ikhwa alakhawaat, yani waxa weeyaan waa macrakad adag oo loo baahay in laga taxadiro. Nuqdada ugu dambaysa waa nuqaad fara saan waa iska khawaadirun weeyaan, arrimaha aan doo yani in igu soo dhacdhacay oon doonay inaan idla wadaago. Idinkuna kolley mar kasta ood ka fikirtaan arrimahan oo kale. Qof walbo maanta Islaamka dareenaya arrimaha uu ka fikiraa. Markaad maanta aad internetka geshida, aad maqaal akhrido, waxaas ma lagaga hadlaya soo garanaysid. Jirad marka aad akhrido, waxaasaa lagaga hadlaya. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobi doonaa. Wa jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh Zakariya, ala wadhawaatay cajiradii.